Munaasabad looga hadli doono sharciyada dowlad goboleedyada ayaa maanta gelinkii dambe ka furantay magaalada Kismaayo. Wariyaheena Foos Cali ayaa warkan Kismaayo nooga soo dirtay.
Munaasabadani oo lagu daahfurayay sharciga dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo geedi socodka dhismaha golayaasha degmooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedka dalka, mas-uuliyiin ka socday beesha caalamka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Darawiish, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sharciga dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo geedi socodka dhismaha golayaasha degmooyinka, isagoona u mahadceliyey dhammaan martidii kasoo qayb gashay furitaanka sharcigani.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah muddo dheer barnaamijkii aanu wadnay oo mas-uuliyiinta deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha NGO-yada kala gedisan ay nala wadeen oo ahaa daadejinta maamulka dowladaha hoose.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdirashiid Cabdikariin Warsame, iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Sacdiye Maxamed Cumar, oo goobjoog ka ahaa madasha ayaa ammaanay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo kasoo shaqeysay sharciga dowladaha hoose ee Jubbaland.
Anigoo ku hadlaya magaca shacbiga iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxaan idinkaga hambaliynayaa inaad dhidibada u aasteen waddadii lagu dhisi lahaa golayaasha deegaanka oo ugu horeeyo ansixintii sharciga dowladaha hoose.
Waxaan runtii ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno daahfuridda hoosudadejinta mataqaanaa maamul ama dowladeed ee daahfurka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Jubbaland, insha Allah waxaan rajaynaynaa 2da bilood soo socota sidaas oo kale in Hirshabeelle magaala madaxda Jowhar inaan.
Horumarinta dowladaha hoose iyo helitaanka maamulo shacabku doortaan waxay muhiimad weyn u tahay hanaanka horumarinta iyo xasilinta dalkeenna.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa, ayaa sheegay in farxad u tahay inuu ka qayb galo daahfurka sharciga dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna intaasi ku daray in xukuumadda Soomaaliya keligeed aysan waxba qaban karin, loona baahan yahay in dowlad goboleedyada ay dardargeliyaan sharciga dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada. Wuxuuna hay-adaha deeqbixiyaasha ugu baaqay in ay xafiisyo ka samaystaan goobaha nabadda ee gobolada dalka.
Aan fogeyn waxaan ka hadli jiray beesha caalamku waxay degtay Nairobi, girigiri bay isku soo xirtay, lama gaari karo, looma tegi karo. Haddana waxay isku soo xireen meel la yidhahda Xalane oo god ah oo banka ah. Aniga oo ah wasiirka arrimaha gudaha ayay igu adagtay access inaan u yeesho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo daahfuray sharciga dowladaha hoose ee Jubbaland, ayaa hay-adaha deeqbixiyaasha ugu baaqay in ay tagaan dhammaan gobolada dalka iyo goobaha nabadda ay ka jirto, xafiisyana ay ka samaystaan oo ay ka soo baxaan xarunta Xalane oo hadda xafiisyo u ah.
Dowladda federaalka kala hadli doono ama si gooni gooniaba ha noqotee, cabashada aan ka qabno nooca shaqooyinka loo maaraynayo waan kala hadli doonaa haddii Ilaahayda. Aad baad u mahadsantihiin, waa inoo daahfuran tahay.
Sharciga dhismaha dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka oo ay muddo sanad ah kasoo shaqaysay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa horay waxa uu ansixiyey golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka Jubbaland, iyadoo uu ansixiyey madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maantana waa la daahfuray si uu u dhaqangalo. Foos Cali Cabdiraxmaan, Royal TV, magaalada Kismaayo.